Dhacdadii weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee Xamar waxa ay dhalisay dhimasho iyo dhaawac, waxaana jiray gurmad ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee dowladda oo soo badbaadiyey howlwadeenno iyo madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dadka la badbaadiyey sidoo kale waxaa qayb ka qaadanayay shakhsiyaad ka mid ah howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Guuleed Abtidoon waxa uu ka mid yahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dib u heshiisiinta. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii gaaray xarunta maamulka dowladda hoose ee Xamar ee dhacdada weerarka maanta uu ka dhacay. Dad badan ayuu nafsiyan isagu uu soo badbaadiyey, waxaanan wax ka weydiinaynaa sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantahay Xasan Laki saaxiibkay. Duhurnimadii maanta adiga 12-kii duhurnimo xilli ay ahayd dowladda hoose ee Muqdisho kooxda khawaarijta Al-Shabaab baa weerar arxan darro ku qaaday. Weerarkoo qarax qof isqarxiyey uu geystay ku bilowday qaybta dambe ee ganacsiga ama Xamarweyne jirta ayaa qofku uu isku qarxiyey, kadibna maleeshiyo argagixiso ah oo doonayay inay dhibaateeyaan dadka naftooda horayaasha ah ee dowladda hoose ka shaqeeya ee shacabkooda u adeega ayaa soo galay. Iyagiina siday wax u rabeen uma noqon oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo joogay xarunta dowladda hoose ammaankeeda ilaalinaya ka hortag sameeyey, inkastoo markii qaraxu dhacay ay gudaha yimaadeen. Xasan, anigu waa ka maqnaa markii oo dowladda hoose uu wax ka dhacay, laakiin waxaa deganahay dhabarka dambe ee dowladda hoose meesha qaraxu ka dhacay oo laga soo galay iyo aniga hal dhismo oo Alhindi la yiraahdaa noo dhexeeya. Marka saakay shaqo kalaan banaanka u jiray, markaasaa imaaday, gurigaan tegey, waxaan isu diyaarinayay in dowladda hoose aa tago, gudaheeda tago oo xafiiska duqa magaalada oo anigu aa ka tirsanahay arrimo badan oo iiga xirnaa in aa soo fududeeyo. Intii aanan u soo dhaqaaqin dowladda hoose jugaa dhacday. Jugti markay dhacdana 10 ilbiriqsi wax ka yar kadib xabadaa dhacay. Bannaankaa u soo baxay. Markaa bannaanka u soo baxayna waxaan xaqiiqsaday in dowladda hoose ay tahay meesha la galay. Intaas kadib waxaan go'aansaday in aan sacrifice sameeyo oo aan ka qayb qaato saaxiibadeyda ee meesha ku jira iyo dadka shaqaalaha ee walaalaheyga aan isku shaqadanahay intii aan awoodi karo inaan badbaadiyo. Xasan, waxaa la yaab kale waxay tahay markaas soo baxayay oo aan u soo dhaqaaqay inaan dadkan badbaadiyo, anigu kama fikirayna adigu xaggee ka galaysaa meeshan xabadaa ka socoto waa la galay, adiga nafsad ahaantaada xaggee ka galay kama fikirin, laakiin keliya waxaa ugu programsanaa dadkan saaxiibadaa ah ee walaalahaaga meesha iskala shaqaysiin intaa badbaadin karta badbaadi. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Markaa bannaanka u soo baxay 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kadib waxaa ii yimid taliyaha ee booliiska degmada Xamarweyne, Najiib Carab. Aad uu u mahadsan yahay Najiib Carab iyo anigoo iskaashanayna waxaa sameynay jaranjaraa raadinay qaybta dambe koolbawaardi ku yaala maqaayadda Jawi meesha kasoo horjeeda, koolbawaardi saaran dad qaarkiis iska soo tuutuureen oo saaxiibaday ah oo Cabdinaasir Shacab yarka la yiraahdo ka mid yahay, wuu jabay oo lugahu ka jabay. Intaas kadib jaranjartii halkaas saarnay, dad badan oo agaasimayaal ku jiraan ayaa halkaas ka soo dejinay oo gabdha ku jiraan ka shaqaynaya dowladda hoose. Intaas kadib waxaa u soo wareegnay haddana qaybta dambe oo xafiiska xoghayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud xafiisyadooda dhabarkooda oo ay ku jireen dad howlwadeenno ka ah dowladda hoose oo ay ka mid yihiin shaqaale ka shaqaynaya waaxda fanka oo ay ugu horeyso agaasimihii waaxda fanka iyo suugaanta ee dowladda hoose Marwo Shamse Cali Macalin, agaasime Dhagacadde, agaasime xiriirka degmooyinka oo hayay xogta agaasime Shamso iyo shaqaalaheeda ayaa nala wadaagay. Kadibna anagoo ciidanka kaashanayno kana gacan siinayna inaan dadkii aa soo badbaadino, maadaama ciidanku ay isku qabanayeen laba shaqo oo ah in shaqaalihii nafsadooda la difaaco iyo in jaranjartii lasoo saaro oo meeshii laga soo saaro. Labadaas shaqo maadaama ciidanku ay isku qabanayeen, ciidankii waxaan ka gacan siinay in anagu bannaanka u soo saarno dadkii. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, bannaanka usoo saarnay. Sida badanna shaqaalaha dowladda hoose way badbaadeen, alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Argagixisadana hadafkii ay lahaayeen oo ahaa in Howlwadeenno ummadooda u shaqeeya inay xafiisyadooda inta ugu dhex tagaan ayagoo shaqadii shacabkooda ay u qabanayeen saaka usoo kalaxay inay dilaan maysan u suurtagelin.
Guleed, warar waxay sheegayaan inuu geeriyooday agaasimihii dadka baahiyaha gaarka qabay iyo dhowr qofood. Adigu gudaha xarunta dowladda hoose, maadaama qayb ahaan aad dadkii ka soo badbaadiseen, gudaha ma u gasheen? Ma aragteen meydad iyo dad waxyeelo ka soo gaartay, oo hadday noqon dad geeriyooday iyo dad dhaawacyo ah inta?
Xasanow, horta markii wax dhaceen sidaan u imaaday xarunta dowladda hoose ilaa laga soo afjaro weerarkii argagixisada gudaha ku sugnaa. Waa sax, Ilaahay jannadiisa ha siiyo, wuu shahiiday agaasimihii xafiiska dadka baahiyaha gaarka qaba ee Axmed Xasan Warsame. Anaa ka soo qaaday xafiiskiisa isagoo oo dhintay, meydkiisa anaa soo qaaday oo bannaanka keena, ambalaastina soo saaray. Agaasimahaas iyo gabar cuntada ka karinaysay maqaayadda dowladda hoose ku dhex taala oo aan u malaynayo qaraxii koowaadba inay ku dhimatay, maadaama meesha ay wax ku karinaysay meesha qaraxu ka dhacay ay aad isugu dhow yihiin. Gabadhaas iyo nin oday ah oo ka shaqaynayay dhismaha oo derbiyada rinjiga marinayo dowladda hoose shaqo ka hayay oo isaguna dhintay. Saddexdaas qof anaa meydkoodii soo qaaday, laakiin wax ka badan intaas oo aan argagixisadii meesha soo weerartay meydadkooda ahayn ma arag.
Ugu dambeyn, xaaladda guud sidee bay ahayd?
Marba haddii cadowgii lasoo afjaray, xaaladdu caadiyay ahayd. Ciidamada kala duwan arrintaas gacanta ka geystana aaday ugu mahadsan yihiin. Runtii sacrifice ama nafuurnimo ay sameeyeen kumanaan shaqaalihii dowladda hoose ah ee ku badbaadeen. Haddana xaalku caadi uu ku soo noqday sida aa ka warhaysaanba ama laamaha ammaankuba already ay shaaciyeen. Marka hadda xaalku caadi waay, balaayana kama jirto.
Aad baad umahadsan tahay Guuleed Abtidoon oo ka mid ah xafiiska dib u heshiisiinta wax ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo telefishinka Dalsan u sharaxayay doorkiisa ku aadan kaalinta uu ka qaatay badbaadinta dadkii laga soo badbaadiyey xarunta dowladda hoose ee Al-Shabaab ay weerareen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.